بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 546 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس منا من خبب امرأة على زوجها أو عبدا على سيده. رواه أبو داود والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 22-kii bishii saddexaad Rabiicul Awal sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 25-kii bishii sagaalaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybtii ku saabsanayd dalaaqa iyo burburka qoyska iyo aathaar xumida iyo raadka uu ku yeelanaya mujtamaca iyo caruurta iyo intuba. Meelaha qaarkoodna aan ciwaan ooga dhignay axabul acmaali ila shaydaani adalaaq, shayaadiintu camalka ugu jecel yihiin inuu ka mid yahay dalaaqa uu yahay. Ilaa dhowr xadiid baanu soo qaadanay, maanta xadiid kale ayaanu qaadanaynaa, waan insha Allahu tacala waan soo gebagabaynaynaa tan iyo berri hadduu Ilah yidhahdo. Xadiidkeena waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud fii sunanihi iyo keyrkiiba way soo saareen, maarata min xadiidi Abi Hurayra aya maaragtay, waana xadiid saxiixa weeyaan xadiidkaas. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Sunan Abi Daawuud, Saxiix Jaamic Sagiir iyo keyrkood buu ku saxiixinaya. Sunan Abi Daawuud raqamka xadiidka 2175 weeyaan. Intaa markaan ka gudubno xadiidkan, balqumaadka loo dhegeysta rag iyo dumarba, ilaa in yaroo Ilaahay u naxariista mooyaan, waa arrin fitana oo dumarkuna ay soo galaan, ragguna uu ka qayb qaadanaya, intuba ay gelayaan wey. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laysa minaa, naga mid mo, dariiqadaannada iyo waddadaannada iyo akhlaaq iyo dhaqanka annaga islaamka iyo aniga maaragtay raacitaanka iyo hadyigeygii iyo raacitaanka sunnadayda iyo dariiqadayda raacitaankeeda ka mid mooho mar oo ma hayo, ma soo raacin qofkaas, man ruux khababa fasahaadiya imra'atan qof dumara calaa zawjiha zawjkeeda ka fasahaadiya oo ku dira, aw cabdan addoon buu calaa sayidihi sayidkiisa ku diraya. Laysa minaa baa li ikhwati fillaah. Horta macnaheedu looma jeedo wuu gaaloobay qofka oo gaal buu noqday looma jeedo, laakiin waa qof fasahaadsan dariiqadii nabiga iyo sunnadiisii iyo hadyigii iyo habdhaqankii nabiga iyo diinteenna suuban qaabkay tiri ha loogu dhaqmo qofka muslimka kuma taagna weyan qofkaas. Muxuu ma ugu taagan qofka man khababa? Takhbiibka waxaa la yihahdaa alifsaad, qofka zawjo la qabo fasahaadiye intuu diro zawjkeeda ku dira oo sidaa markaadna dalaaq u dhaca, dalaaq ama ha dhaca ama yuusan dhicin, marba hadduu ku diro oo fasahaadiyo nahyigaa wuu soo gela, waciidkaa wuu soo gelayaa. Aw cabdan addoon buu calaa sayidihi, kayfa addoon buu sayidkiisii ka fasahaadiyey oo addoonkii khaadimahayey ayuu ku dirayaa sayidkiisi. Culimmadu meesha markay falanqeeyeen saddex jihaba qofkan wuu ka soo geli baa li. Qodobka koobaad, inuu zawjada diro oo zawjkeeda uu ku dhiirigeliyo inay fur tiraahdo, oo qaabkee uu u dhiirigelin karaa? Zawjkeeda ayuu u caayhayaa, masaawidiisii iyo waxyaabaha xun uu leeyahay iyo dhaliilihiisu u sheegahayaa. Waxalaali iyo wuxuu wanaagu qabtay u sheegi maayo, xumaatayaalkiisa iyo wuxuu u sheegahayaa dhibaatada asaga uu leeyahay si ay gabadha ugu tamarudo. Dhinaca wuu ka soo geli karaa. Waxaa kale oo maaragtay ka soo geli karaa inuu u ammaano oo yidhaahdo anaa ku guursanaba, hebel baa ku guursanoo qof kale u ammaano oo yidhaahdo qofkaas haddii aad guursatay kan iyo kan iyo kan iyo waxa waxaasaad ka helaysaa, oo maaragtay idna uu ka soo galo. Labada dhinacba way soo gelaysaa, inuu cid kale u ammaano say ninkan iskaga furto iyo inuu ninkii u caayo, intuba way soo gelaysaa intuba, iyo inuu asagaba isu ammaano anaa ku guursan uu yidhaahdo, intuba way soo geli. Idan qofka ka fasahaadiyey zawjo degan zawjkeedii ku dira, ama ha furo ama yuusan furin, halkaa fitan iyo dhibaato ka geliyo reerka isku khilaafaan, nahyiga nabiga uu yidhi laysa minaa, naga mid mo, waciidka uu nabigu sheego naga mid maaha annaga uu yidhi ninka arrintaas sameeyo oo reerkiisa zawjo maaragtay degan ninkeeda ku dira. Aw cabdan buu calaa sayidihi, cabdigana waa sidoo kale sayidka u khidmaynayay ayaa wuxuu leeyahay iskaga carar, ka baxsaba, ninkan waa ku dhibay, shaqada adag kan weeye kan weeye, ama waxaad tidhaahdaa mukaatabeeyo kaba xorowba, ayuu asagiibuu ku diraya inuu ama ka cararo ama uu ka xoroobo.
ayuu ugu dirahayaa. Labadaa fitanba qofka sameeya waa ifsaad bayna annaas wey. Mase maaragtay nabiga sunnadiisa iyo hadyiga nabiga iyo qaabku nabiga shareecada muslimka, qofka muslimka la yidhi ha u noolaado, kuma taagna waddada nabiga, kuma taagna ninkaas. Waa ifsaad weyn. Culimmadana qaar ka mida kabaa'irteebay ku dareenba. Alimaam Ibn Xajar Alhaytami kitaabkiisa layahay Azawaajir can Ikhtilaafi Alkabaa'ir, isna wuxuu ku daray kabaa'irta waaweyn buu leeyahay. Alimaamu Dahabina sidaasoo kale way kitaabkiisa Alkabaa'ir asna wuu ku soo darahayaa inuu leeyahay kabaa'irta waxaa ka mid ah man khababa imra'atan calaa zawjiha ama man afsada imra'atan. Khababku, takhbiibku waa ifsaad wey. Man fasada imra'atan, man afsada imra'atan calaa zawjiha, zawjkeeda maaragtay ku diro oo ka fasahadiya, aw cabdan calaa sayidihi, waxaa weye falaysa min hadyi nabiyi weye, falaysa mina ayuu nabigu yidhi. Ikhwatii fillaahi, waa arrin khatara wey. Maxaa yeelay reer degan oo isu xalaala oo sharcigu isu baneeyey oo famil degana oo ama caruuro leh ama maaragtay aan carruur lahayn, inuu intuu qofku soo tadakhulo uu isku diro oo gabadhii markaa uu ku diro, zawjkii u tuso inay maaragtay ay la noolaan karin, arrin khatara weya. Waciidka adag buu soo gelaya. Sharcigeenu wuxuu diiday iska daa reer degan inaad isku dirtiye, gabadha mar la doonay, haddii la doonay yaa la meherininba, waa la doonay, khidba iyo doonitaan reerkoodii baa laga doonay, waa la isi siiyey, nin bay u doonan tahay, ma banaano inuu khidbo kale nin kale intuu ka soo tadakhulo inuu gabadhii asna dhinaca ka soo doono ama ku diro, ma banaano. Mar haddii taa la diiday, gabadhaan mehersanayn laakiin laisku raacay oo reerkiis waafaqeen oo la siiyey nin hebel la siiyey, inaad ka daba doontay haddii lagaa mamnuucay, reer degan oo isqabo oo meel degan inaad intaad dhex gashay gabadhii reerkii ninkii ku dirtay, kadib ama aad u guurso ama nin kale ha guursado ama yemana guursaninba aad ka burburisay, waa arrin khatara wey. Waciidkan baad soo gelaysaayo. Laysa markaa qofkaa wax diraya ama rag ahaado ama dumar ahaado, laysa mina, naga mid mahu nabigu yidhi baad soo gelaysaa. Man ruux khababa fasahaadiya imra'atan qof dumara calaa zawjiha, zawjkeeda ku dira, aw cabdan addoon calaa sayidihi ku dira baad soo gelaysaa. Ama rag ahow ama dumar ahow, inaad zawjo meel deganaad dirti oo zawjkeedii ku dirti ilaa ay iska furto ama khilaaf dhexdooda dhaco ama ay isku burburaan. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan maanta yar taabto ee gabadha, mar haddaan in badan ka soo hadalloon nidhi maaragtay arrintaas reerka burburkiisa iyo gabadhu inay dalaaq weydiisatay ninka biduuni sharci waa min acmaali shaydaan wey, ama maaragtay waa wuxuu shaydaanka ugu jecel yahay. Gabadhu xaq ma u leedahay inay mararka qaarkood dalaaq ay codsato? Nacam, culimmadu waxyaabo badan bay ka taabtaan, laakiin qayb ka mid haddaan soo aanu qaadano, waxaa ka mid ah ninkeedu haddii diin xumo maarata uu leeyahay, naaqisu diin, waa nin taariku salaada, waa nin waajibaadka Ilaahay aana sidii la rabay u gudanayn, waa nin soonka asagoona meel laga haynin oo cudurdaar lahayn aana iska soomayn oo iska cunayo cunto, maaragtay naaqisu diin wey, waa nin diintiisu ay liidata wey. Taasoo kale xaq bay u leedahay inay tiraahdo ifur, inay tiraahdo. Sidoo kale waa reere balwe, reere macaasi wey, ribuu qaataa, qaad buu cunaa iyo wixii lamidkaa, waa ifsaad wey. Marka waa qof balwad leh, xaq bay waa diin xumadii, naaqisudiin bay soo gelaysaa, xaq bay u leedahay inay warsato oy tiraahdo ifur. Waxaa kaloo ayadna ay xaq u leedahay saddexaad, marka maanicu nafaqa, nafaqadii biilkii iyo masruufkii ay ka rabtay ayayna ka helayn. Nin wax biilan kara mabahaba, biilkii qutulyoonkii ma leh, aradbixi ma leh, gurigii iyo degankii kama soo bixi karo. Waajibka haddii gabadhaa waxa u guursaday xuquuqdii ku lahayd inuu oofiyaa laga rabay, oo guri degankeedii iyo biilkeedii iyo dharkay xidhan lahayd iyo waxaasoo dhanba hadduu gabo oo ka soo bixi waayo, haddii gabadhu gaajaha ku disha la dhihi maayo, xaq bay u leedahay inay tiraahdo ifur. Hadday ku sabirto dhib ma leh oo sharcigu kama kaxaynayo, laakiin haddii dalabto tirahdo niyo anu noloshan kuma geli karee ifur, xaq bay u leedahay oo sharcigu u baneeyey. Sidoo kale xaqalfiraash, gogashii iyo mucaasharadii iyo reernimadkii iyo galmadii iyo wixii buu ninkii keeni kari waayey, oo maarata ama ha xanuunsado ama sidii kale waxa ugu dhaco, hadday ku sabirto oo inta cilaaj iyo wixii lamidka waa sax wey. Laakiin hadday tirahdo anu ma yeelahayo, xaq bay u leedahay, way maaragtay way dalaaq bay weydiisan kartaa. Qodobka kale shanaad ee culimmadu ay ku daraan aladaa, waa nin af xun, cay, aflagaado iyo gacanqaad, waxaasaa tifka, ayadii buu caayi, reerahoodii familkoodii buu caayi, waalidiinteed buu caayi, Gacanqaad baa marka joogtaa iyo wixii lamidka hadday ku qabtana xaq bay u leedahay, leannahu laysa min xaqi zawj inuu gabadha caayo, aflagaadeeyo, reerahooda caayo, xaq umulo. Intaasoo dhanba waa waxyaabaha iyo in kaleba waa waxyaabaha gabadha xaq u siinhaya inay maaragtay ay nikaax ay dalaaq ay dalbato wey. Culimmadu waxay dhaheen laakiin guur lala guursaday xaq uma laho inay dalaaq ka dalbato. Guur haddii lala guursado waa wax sharcigu Ilaahay u baneeyey qofka. Keliya waxay ka fiirinaysaa biilkii iyo xuquuqdii ay ku lahayd ma ka helaysaa mise kama helayso. Xuquuqdii ay ku lahayd hadday ka helayso, habeen saaxadkii iyo biilkii iyo gurigii degankii hadday ka helayso, kownuhu uu guursaday keliya xaq umay laho inay tiraahdo ifur, inay tiraahdo ifur xaq umay laho. Waxay soo gelaysaa xadiidkii aanu soo qaadanay, ayu imra'atin sa'alat zawjaha atalaaqa maaragtay min gayri maa ba'sin fa xaraamun calayha raa'ixata aljanna. Halkaasay soo gelaysaa. Maxaa yeelay zawjka inay kula xisaabtanto maxaad u guursatay may, ee inay kula xisaabtanto wey, war guurso, waad guursatay sooma, annaga xuquuqdaanada baan kaa rabnaa, biilkaada aad ka heli jirtay ma ka heshaa, jiifkii habeenkii uu soo seexanayay ma ka heshaa, degankii iyo gurigaa deganeed ma ka soo baxay. Intaaba qof ka soo baxay hadduu yahay xaq uma lihid inaad dalaaq weydiisato tiraahdo waa ila guursa, mar haddaad ila guursatay aniga ma yeelahayo, waa dulmi weeyaan. Arrintaas xadiidkaasay soo gelaysaa. Biduuni sabab gabadha weydiisatay zawjkeeda dalaaq raayixada jannada iyo udugeeda ma helaysay soo gelaysaa. Leanno ninka dembi kamuusa gelin, ayada meel oogamuu dhicin. Hadduu guursaday meel oogama dhicin waa shay bannaan, asaga maa mas-uuliyaddii isku sii farabadiyey. Markii hore hal reer bay u taagneed, labuu ka dhigay, saddex buu ka dhigay, afar buu ka dhigay, asagaa mas-uuliyaddii ku badanaysa. Ee laakiin adiga maxaad u guursatay inaad maxkamad ku saarti ama aad dalaaq ku warisati oo tiraahdi ifur aad tiraahdi, xaq uma lihid arrinkaa. Haddaad samaysina dhaalimad baad noqonaysaa, xadiidkaa maadna soo gelaysaa. Biduuni sabab sharci ah gabadhu aan iyadoona lahayn zawjkeeda dalaaq weydiisato jannada udugeeda ma soo gelayso, mase ma urinayso, halkaas maad soo gelaysaa. Iyo xadiidka waxaad soo gelaysaa maaragtay ina almukhtalicaat iyo walmuntasicaati huna almunaafiqaat, kaan baad soo gelaysaa. Waa arrin khatar. Marka gabdhuhu aad ha isaga ilaaliyaan, waxay isku khaldahayaan waxa ay xaq u leeyihiin iyo waxayna xaq u lahayn. Kownuhu ninka uu guursaday gabadhu xaq uma laho inay tiraahdo maaragtay ifur maadaamaad ila guursatay, xaq uma laho. Xaq waxay u leedahay inay tidhaahdo biilkaydii iyo biilkayga iyo xuquuqdaydii baan kaa rabaa. Hadduu ka gaabiyana marka ay tidhahdo dalaaq isi, waa u bannaantay. Laakiin iyadoo ka soo baxay uu ka soo baxay xuquuqdeedii inay weydiisato xaq uma laho. Marka gabdhuhu aad iyo aad arrintaa u ilaaliyeen. Fikrad reer galbeed iyo dad aana muslim ahayn dhaqankood in lasoo minguuriyo oo muslimiintii lagu soo daro oo dhaqan islaam laga dhigo oo gabadhii halkaa laga galoolaya waa lagula guursaday ee fadhiga ka kac. Anu macnaheedu ma ihi uma teeteelaynhayo oo raggu inay guursadaan maaragtay dhinacooda kama safanayo. Raggu in waa waxay ku xidhan tahay shaksigii iyo awooddiisa ay ku xidhan tahay. Waa shay mubaaxa weeyaan. Haddaadan laba guursanin ama hal ka badan aadan guursanin, ciduna aakhiro ku weydiin mayso, maxaad u guursan weyda lagu dhihi maayo. Laakiin waa lagu dhihi haddaad tacadud aad la timid oo laba iyo ka badan guursatay, maxaad cadaalad u samayn weyda waa lagu dhihi. Laakiin ninka asaga qudradeedii iyo dhaqaalaheedii waxoo dhan ka bixi kara sameeya, gabadhu xaq umay laho inay maxkamad ku saarto ama dalaaq ay weydiisato, xaq umay laho. Arrintaa dulmi bay ku jirtaa, waxayna soo gelaysaa waciidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, jannada udugeeda ma urinaysa uu yidhi. Huna almunaafiqaatu uu yidhi, waa munaafiqaad uu yidhi kuwa raggooda khuluca ka gata dalaaqa ama ka hoos guura oo yidhaahda isiidaa, waxaa weeyaan waa munaafiqaad uu nabigu yidhi. Waciidkaasi soo gelaysa. Marka gabdhow aad iyo aad ha lasu ilaaliyo. Inta aad ninkan leedahay wax gaadhsii, shareecada islaamka meel ha oga dhicin, cadho ilaahayna ha isu soo jiidin, naara marka ha kasbanin. Aad iyo aad bay khatar u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka aan akhrinayaa lafdigiisa. Alxadiidu 546 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laysa mina man khababa imra'atan calaa zawjiha aw cabdan calaa sayidihi. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu saxiix.
Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.